Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, waa subaxnimo Talaada ah, 22-ka bisha Februaayo ee sanadka 2022-ka. Idaacadda subaxnimona waxaa idinla socodsiin doonta anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah khilaaf cusub oo ka dhex abuurmay guddiga doorashada ee heer federaal, Putin oo weji cusub u yeelay xiisadda ka taagan Ukraine, mas-uulka deegaanka Soomaalida ku matalaya guddiga wadahadalka Itoobiya oo ka hadlay waxyaabaha horyaala. Waxaa kale oo aad maqli doontaan.
Anna waa la adeejiyaa, ayaguna waa adeejiyaa, inkastoo aanu mar walba horjoogihii aan ahay oo hawshii badnaa ayaga laftoodu ay isleeyihiin odaygiyaa joogay hawsha ha qabto, oo xataa kastamarkiina waxay dhahayeen adigu noo gal kushiin.
Waa warbixin ku saabsan ganacsade u shaqeeya si aan looga baran Soomaalida. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo wararkii cayaaraha ayaad ku dhagaysan doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan. Balse dhegeystayaal, waxaa intaas oo dhan ka horeynaya wararka caalamka ee BBC da. Saakan waxaa u diyaar ah Axmed Bader.
Mahadsanid, Kowthar. Wararka ka imanaya gobolka Donetsk oo ka mid ah labada gobol ee Ukraine ee ku yaala bariga Ukraine islamarkaana ka go'ay halkaasi ayaa sheegaya in kolonyo gaadiid oo gaashaama lagu arkayo gudaha magaalada ugu weyn gobolkaasi. Warkani ayaa kusoo beegmaya saacado un kadib markii madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu saxeexay go'aan uu ku aqoonsanayo madax banaanida Donetsk iyo weliba Luhanska oo ay maamulaan ku xagooni goosada oo Ruushka ka taageero oo Ruushka uu taageero. Wareegtada ayaa lagu sheegay in ciidamada qalabka sida ee Ruushka ay fulin doonaan waxa ay loogu yeeray howlgal nabad ilaalina oo deegaanadaasi ay ka fuliyaan. Bilowgii shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey oo looga hadlayo arrinta Ukraine ayaa danjiraha Maraykanka u fadhida Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay in dunida aysan indhaha ka qabsan cadaawadda Ruushka ee ka dhanka Ukraine. Linda Thomas Greenfield ayaa sheegtay in falka Ruushka uu ahaa mid aan laga fiirsan oo marmarsiyo uga dhiganaya in duulaan qaawan uu ku qaado dalka Ukraine. Waxay sheegtay in madaxweyne Putin uu tijaabinayo go'aanka beesha caalamka oo ay tahay inay u istaagaan mabaadi'da Qaramada Midoobey u dhisan. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa xalay khudbad u jeediyey shacabka dalkaasi. Khudbadan oo telefishinka uu ka jeediyay ayaa waxa uu ku sheegay inaysan wax baqdina ku jirin dalka Ukraine. Zelenski ayaa farta ku fiiqay Ruushku uu ku xadgudbayo sharafta iyo madax bannaanida dalkiisa. Xubnaha baarlamaanka ee u badan militariga dalkaasi Maali ayaa si aqlabiyada ugu codeeyay in militariga ay dalka sii maamulaan 5ta sane ee soo socota. Kadib afgambigii 18 bilood ka hor, ciidamadu waxa ay marka hore ballan qaadeen inay qaban doonaan doorashooyin horraanta sanadkan, balse bishii Disembar ayaa doorashadaasi ay ballan qaadeen ay meesha ka saareen. Ugu dambeynna, wararka ka imanaya dalka Burkina Faso ayaa sheegaya in qarax uu ka dhacay goob dahabka laga qodo ay ku dhinteen ugu yaraan 55 qof. Shaqaalaha isbitaalka iyo mas-uuliyiinta deegaanka ayaa sheegay in qaraxani uu ka dhacay goob laga qodo macdanta oo ku taala Gomgombiro oo ka tirsan koonfur galbeed dalkaasi. Ilaa iyo 50 qof oo kale ayaa ku dhaawacmay qaraxani ka dhacay goobta markaasi laga qodo macdanta. Waxaa dadka ku dhaawacmay ku jira haween iyo carruur. Kawthar.
Aad baad u mahadsan tahay, Axmed Badar. Dhegeystayaal, halka warkaasi warka aad ka dhegeysanaysaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Markana qeybaha kale ee idaacadeena subaxnimo. Waa tahay, subax wanaagsan dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay, guddiga doorashada ee heer federaal ayaa u muuqda mid wajahaya khilaaf cusub kadib markii xubno ka tirsan ay guddoomiye Muuse Geelle Yuusuf ku eedeeyeen inuu ku shaqaynayo rabitaanka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Xubnahan oo uu ka mid yahay guddoomiyihii hore Maxamed Xasan Ciro ayaa tilmaamay in guddoomiye Muuse uu hakiyey kursi horey loo fasaxay oo tirsigiisu yahay 103, kaasoo uu horey ugu fadhiyey Maxamed Cismaan Jawaari. Khilaafka cusub ayaa kusoo beegmaya iyadoo 3 maalin un ay ka hartay muddadii lagu ballamay in lasoo gabagabeeyo doorashada golaha shacabka. Guddiga doorashada ee Koonfur Galbeed ayaa kan federaalka ugu baaqay inuu ka shaqeeyo danta ummadda, carqaladahana ka daayo doorashada. Waa sida hadalka loo dhigay. Maxamed Xasan Ciro ayaa iigu waramay khadka telefoonka.
Guddiyadu hadda intii sanad iyo xoogaagii ay jireenba, waxyaabaha ugu badan ee culayska ku hayay waa uun kala qaybin.
Marka guddiga intiisa badan waa un in guddiga arrimihiisu ay madax bannaanaadaan oo ay dhex ahaadaan ayay u shaqaynayaan, laakiin dee faragelin mar walba xagga xafiiska ra'iisul wasaaraha ka imaanaysaad moodaa inay mar walba ay caqabad ku tahay. Waktigii aniga hadda guddoonka lahaa baa lagaa qaaday, fariimuhu waxay ka imaanayaan xaggaas xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxa aan dan mooday in anigu aan ka leexdo meesha si guddigu midnimadiisa iyo wada shaqayntiisu ay u shaqayso. Haddana hadda waxaan u jeedaa mar kale in dhibaatadii aniga laftigaygu caqabadda igu ahayd mid lamidi ay marka ka jirto.
Kursi aad horey u fasaxdeen, maxaa keenay in dib loogu noqdo oo la yidhaahdo waa la hakiyey?
Walaahi horta waa meesha farsamo xumidu ka jirto. Sideedaba hanaanka doorashadu waa cad yahay. Guddiyadu waxay kursi qaban karaan marka intay shir galaan ay arkaan xoogaa habraaci loo marayey inay wax ka khaldan yihiin, oo markaa ay isku raacaan oo yidhahdaan halkaa waxa laga saxo, sidaasna ha lagu balhakiyo, ama doorashadooda maadaama ay maanta tahay berri oo kale iyo dib ha loo dhigo muddo yaroo gaaban. Laakiin horta guddiyadu inay iyagu doorashada hor istaag ku sameeyaan xaq uma leh. Waxay xaq u leeyihiin inay nidaamka ilaaliyaan. Wixii marka broseska ka khaldama, guddi khilaafaad baa jira oo la rabo in iyaga loo dacwoodo oo ciddii cabasho qabta ay u tagto. Waxaananku horta uu isugu xidhan yahay waa kaas. Marka tan hadda aad i weydiisay ah kursi horey hawshiisa loo dhameeyey in dib loogu noqdo, waa un nooc xasarad abuur cusub ah oo dee waktigan oo 25-kii bishii uu dhow yahay oo doorashadii waktigii loo qabtay ay dhowdahay, halkii dardargelinteeda iyo dhammaystirkeeda iyo xoogga la saari lahaa, in hadda caqabado iyo wax horey looga gudbay in dib loo soo nooleeyo, kolley uun waa un nooc xasarad abuura ama caqabad abuuraan kolley anigu u arkaya.
Waxaa la tilmaamaa in xubnihii ay kala ajenda ahaayeen markii horeba oo dhinacyo kala duwan ay taabacsan yihiin. Marka guddi sidaa u kala qaybsan siduu u hogaamin karaa doorashada dalka?
Anigu hadda hal sano ku dhowaad baan malaynayaa inaan guddoon ka soo ahaa guddiga. Xubnuhuna saasun bay u kala aragti duwanaayeen, laakiin muhiimadda una midaynaysa in doorashadan la qabto, intii la fududayn karo la fududeeyo, waddankana marxaladdu maraya laga gudbiyo, ajandaheena koobaad buu ah. Laakiin de hadda wixii waxaa moodaa gacmo ka sii shisheeyaa waxay doonayaan inay dagaal iyaga dad gaara u dhexeeya inay guddiyada soo dhexgeliyaan. Taasina wixii la soo qabtay unbay dhaawacaysaa oo indhaha tiraysaa, marka wax loo baahan yahay ma.
Arrimo siyaasadeed iyo faragelin ayaad sheegtay inay guddiga hareeyeen. Marka sidee looga saari karaa siyaasadda oo dhinacyada saameynta ku leh looga madax banaaneyn karaa guddiga?
Horta way is yaqaanaan dee dadka guddiyadan fartafartaynaya, handadaada iyo ku samaynaya iyo in laga maamulo guddiga arrimihiisii meelo kale way ogyihiin. Iyaga laftigoodu xil baa ka saaran waxan inay mas'uuliyaddooda qaataan, guddigana faragelinta ka daayaan. Guddiga laftigiisuna waa xubno, cid kasta ha soo magacowdo, laakiin iyagay mas'uuliyaddii saaranta, iyaguna inay doorkooda qaataan oo dhexdhexaad muujiyaan oo dhinac kastoo interest ama danayn gaara kale aysan u dheganuglaan, ujeedkuna uu noqdo bal doorashadan bal qaabkay doontaba ahaato waa doorasho dadban, cabashadeedu way badan tahay, laakiin bal in waqtigii loogu talagalay lagu dhammeeyo, nidaamkana la dardargeliyo, inay taa xoogga saaraan oo wixii xalka ay qayb ka noqon karaan ay ka noqdaan, laakiin aysan ku dhex milmin dhinacyada. Waa un sida ugu roon aan is leeyahay xal ku waaye.
Maxamed Xasan Ciro ayuu kaasi ahaa oo ii waramayay. Aan qodobkan markana fursadda siiyo dhegeystayaasha Facebooka. Faarax Maxamed oo Balanbala jooga waxa uu leeyahay khilaafka cusub ee la sheegay inuu ka dhex abuurmay guddiga doorashooyinka ee heer federaal runtii waxaa sabab u ah kumilanka ay ku milmeen siyaasadda isdiidan ee dalka ka jira. Jaamac Maxamed oo Gaashaamo joogana waxa uu leeyahay khilaafka cusub ee ka dhex qarxay guddiga doorashooyinka ee heer federaal waxay markaa hagardaamo iyo dib u dhac u keenaysaa habsami u socodka doorashada. Way mahadsan yihiin qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ee Facebooka ayay kuwaasi ahaayeen. Markana sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa wareegto uu soo saaray ku shaaciyey in laba gobol oo ka mid ah Ukraine uu aqoonsan yahay dalal madax bannaan. Labada gobol ayaa kala ah Donetsk iyo Luhansk, waxaana sanadihii dambe ku dagaalamayay xoogga gooni ugoosad ah oo taageero ka helaya Moscow iyo ciidamada Ukraine. Aqalka Kremlin ee Ruushka ayaa sheegay in Putin uu go'aankaasi ku wargeliyey hogaamiyayaasha Faransiiska iyo Jarmalka.
Dr Axmed Faarax Iidle Axmed Zaki oo culunta xiriirka caalamiga ah ka dhiga jaamacad ku taala Bakistan ayaan ka waraystay tallaabadan uu Ruushku qaaday.
Putin khudbaddii dheereed ee uu akhriyey markii uu la hadlayey dadweynaha Ruushka wuxuu ku sababeeyey laba arrimood oo uu yidhi weligeedba Ukraine ma aanay noqon qaran dhab ah, oo qodobka koowaad ah, iyo qodobka labaad oo uu ku sababeeyey in ay dowladda Kiev fadhida ee Ukraine ay ku guuldaraysatay inay siiso adeegyadii dowladnimadu siinaysay dadka Ukrainiyiinta, oo ay dowladdu tahay mid corruption badan oo aan xataa siin karin biyo iyo dhaqaale iyo shaqo abuur ku filan dadka Ukrainiyiinta. Arrintaa uu madaxweynaha Ruushku sheegay dad badan oo reer Ukraine ayaa la qaba, oo u badan gobolada bariga ah ee qaarkood hadda ay ku dhawaaqeen madax banaanida madaxweynaha Ruushka ee Vladimir Putin uu aqoonsaday.
Marka maxay tahay ujeeddada uu Ruushka ka leeyahay tallaabadan uu dalalka ugu aqoonsaday labada gobol?
Horta muhiimaddu waxa weeyaan in la kala jebiyo awood kasta oo ka hor iman karta oo Ukraine ciidamadeeda ka mid ah. Haddii ay damcaan ciidamada Ruushku inay galaan, awood kasta oo ka hor iman karta in la daciifiyo oo lasii yareeyo si ciidamada Ruushka ay ugu sahlanaato inuu Ukraine qabsado. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee ka dambeeya waxa weeye in uu beesha caalamka iyo wadamada dunida uu ku qanciyo in aanay Ukraine ahayn dowlad legitimate ah oo maamuli karta dhulkeeda iyo dadkeeda, maadaama ay gobollo kasoo dhex baxeen madax banaani raba, kuwaasoo xidhiidh toosa la samayn doona Russia, soona dhoweyn doona ciidamada Ruushku inay soo galaan dhulkooda, maadaama uu aqoonsaday dowlad madax bannaan.
In badan waxaa laga hadlayay in Ruushka uu duulaan ku yahay Ukraine. Hadda go'aankan cusub weji noocee ah ayuu u yeelayaa xiisadda?
Tani wuxuunbay caddaynaysaa rabitaankii Ruushka ee ahaa inuu Ukraine qabsado inaanu weli ka tanaasulin, isla markaana ballamihii uu isdaba joog ahaa ee Ruushku qaadayay inaanu Ukraine faragelin ku haynin ama aanu qabsanaynin Ukraine inay iska ahayd un ballamo been oo afka baarkiisa, laakiin ficiladiisa iyo aanay islahayn qowlkii uu u sheegaya adduunyada.
Falcelin noocee ah ayaa laga filan karaa dalalka galbeedka ee xulafada la ah Ukraine?
Horta wadamada reer galbeedka marka laba loo qaybiyo, qayb waa kuwan Yurubta ah oo kuleylka ciidamada Russia ay durba saameyn ku leedahay, midna waa dowladda adduunka ugu awooda badan leh oo Maraykanka ah. Marka ficilcelintooda kolley wuu kala duwanaan doonaa. Dowladda Maraykanka oo qura ayaa laga yaabaa inay cunuqabateyno saameyn leh ay saarto dowladda Ruushka, taasoo sii kicin karta cadhada. Haddiise ay isku dayaan inay uga jawaabaan taageero military oo ay siiyaan dowladda Ukraine oo ciidamada NATO ay arrinta soo farageliso, inay arrintu intaa kasii xumaato ama ay kasii fool xumaato ayaa laga yaabaa. Taasina ma muuqato maadaama aanay Midowda Yurub iyo wadamada reer galbeedku aanay ilaa iyo hadda ka midaysnayn arrinta Ukraine. Midda kale, waxaa suuragal ah in cunaqabataynta kasokow in ciidamada Ukraine la hubeeyo oo hub casriya hadda ay siiyaan, sida iminka dowladda Ingiriiskuba ay tallaabadii u horreysay qaaday usbuucii lasoo dhaafay.
Marka si guud xaaladda halkee ku dambeyn doontaa bay kula tahay?
Haddii ay ku wadaan arrintaasi, waxaa laga yaabaa inuu dagaalku daba dheeraado oo ay ciidamada Ruushku ay ku adkaato inuu Ukraine ka awood bato. Haddiise ay taasi dhici weydo, waxay u badan tahay in Ukraine dagaal sokeeye ay geli doonto, ciidamada Russiana ay xoog ku qabsan doonaan. Arrintaasina markii koowaad ay dhacday maaha, gobolka Crimea ayay sidaa ku qaateen oo marka horeba Ukraine ka tirsanaa, haddana laba gobol oo ka tirsan bay sidaa ku qaadan doonaan. Waxaa la ogaan doonaa kolley radda ficilka ugu badan uu kasoo laabto ciidamada Ukrainiyiinta ah hadda ku sugan labadan gobol ee la aqoonsaday.
Dr Axmed Faarax Iidle Axmed Zaki oo culunta xiriirka caalamiga ka dhiga jaamacad Bakistan ku taala ayuu kaasi ahaa oo ii warameeyey. Halkani waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana baarlamaanka Itoobiya ayaa ansixiyey guddi qaabilsan wadahadallada qaran oo ka kooban 11 xubnood. Howlaha guddigan loo igmaday waxaa ka mid ah inuu xal u raadiyo dhibaatooyinka noocyada badan ee ka taagan dalkaas. Hase yeeshee lama filayo inuu wax ka qabto colaadda gobolka Tigray oo ah arrinta ugu weyn ee sanadkii lasoo dhaafay hareereysay Itoobiya. Deegaanka Soomaalida waxaa guddiga ku matalaya Danjiire Maxamuud Dirir oo xilal kala duwan kasoo qabtay dowladda federaalka ee dalkaas. Faadumo Macalin Abuukar ayaa ka wareysatay howlaha horyaal.
Dalka Itoobiya wuxuu ku jiraa maaragtay marxalad taariikhdiisa cusub, marxaladaha lagu tilmaami kara inay adag yihiin mid ka mid ah. Markaasi khilaafaadyada jira oo.
Aada u fara badan loo soo afjaro ama loo soo ururiyo, waxa uu baarlamaanku ansixiyey commission ama guddi aan nidhaahno sare, guddidaas oo loo idmay inay ka howlgasho sidii khilaafaadkaas meel loogu tiirin lahaa.
Arrimaha ugu waaweyn ee haatan Itoobiya ka taagan ee muddadii sanadka ahayd ee lasoo dhaafayna taagnayd waxaa ka mid ah colaadda Tigray. Marka taa ma ka mid tahay ee waxyaabaha aad qabanaysaan?
Sidaan aaminsanahay, colaadaas oo qura maaha waxa dalka ka jira. Waxa weeye khilaafaadyo badan baa jira. Colaadaas waxay ka mid tahay khilaafaadiyada dalka ka jira mid ka mid ah. Hadda cidda khilaafkaas ku jirta oo aad tilmaantay, baarlamaankan ansixiyey xeerkan aanu annagu ku shaqaynayno ayaa waxa uu ku tilmaamay inay yihiin koox argagixisaa. Marka ilaa inta ay arrintaasu jirto, halkaas sharci ahaan ugama banaana.
Adiga ma Soomaali ayaad matalaysaa mise guddi qaran ayaad tahay?
Guddi qaran oo Itoobiya marka la dhiso waxay ka dhigan tahay waxay ka kooban tahay qowmiyadaha dalkan ku wada nool. In ka badan 86 ayaa ku wada nool, laakiin intaasoo dhan guddi lagama wada dhigi karo. Dad dadkaas matali kara, dhibaatadaasna waajihi kara oo wax ka qaban kara ayaa lasoo xulay. Soomaali ahaan baana loo soo xulay, aniga shaksi ahaanteyda markaan ka hadlayo iyo guud ahaan dalkaba.
Dadka qaar golahan waa ay dhaliilsan yihiin, marka sidee ayaad idinka dhexdhexaad u noqonaysaan?
Dhexdhexaadnimadeedu kuma xidhnaa dhaliil iyo dhaliil la'aan cid kale ay soo jeediso. Waddankan dimuqraadiyad baa ka jirta, dad ka soo horjeeda nidaamka siyaasadeed baa jira, dad mucaarada baa jira. Annagu dad xisbi ka tirsan ma nihin, waxaanu nahay dad dhexeeya oo birimageyda ah. Waajibka iyaga waxaanu u gudanaynaa sida damiirka iyaguna siiyo, diinta iyadu ay nafarayso iyo dadnimada iyadu sida ay tahay.
Dhanka ururada mucaaradka ka waran ee ka jira deegaanka Soomaalida? Sidaad og tahay, howlahan la idiin igmada waa ay qaadaceen, marka iyagu qorshaha ma idinkugu jirtaa inaad qancisaan?
Ururadaas ma wada odhan karo, ururo badan bay yihiin, laakiin ururada qaar ka mida oo qaadacay doorashadii sharciga ahayd ee waddanka ka dhacday baa jira. Kolley nidaamka siyaasadeeda dalka ka jira waxaa la isku dayayaa in ciddii doorashada qaadacday qudheeda lagu soo dhoweeyo madal si loo ballaadhiyo madasha dimuqraadiyadeed ee lagu socdo ama loo sii jeedo. Saas awgeed cidna ma takoorayna annagu.
Danjiire Maxamuud Dirir ayuu kaasi ahaa oo u waramayay Faadimo Macalin Abuukar. Wararkii cayaaraha ayaad goordhow maqli doontaan, balse markan Axmed Jaamac Maxamed oo ah qurbajoog Soomaaliya ugu soo laabtay inuu maalgashi iyo shaqo abuur ka sameeyo ayaa magaalada Gaalkacyo ka hirgeliyey maqaayad uu qudhiisu ka mid yahay shaqaalaha cunnada ka kariya. Waxaa si cajiib ah in si aan looga baran ganacsatada kale uu Axmed shaqaalihiisa la qabto howlaha asaasiga u ah maqaayadda, sida uu kusoo waramayo wariye Maxamed Xasan Dhalo oo ku booqday goobtiisa shaqo.
Waa aroor shaqaalaha meheradan oo ku taal koonfurta magaalada Gaalkacyo diyaarinayaan quraacda. Axmed oo ah mulkiilaha goobtan ganacsi dhinaca ayuu kaga jiraa shaqada socota oo waxa uu shiilayaa beerkii subaxdaa la gadi lahaa. Waa 52 sano jir qurbaha ka soo laabtay, xirfadiisa cunno karintuna xilligan ma bilaaban ee waxa ay ku sidkanayd geedi socodka noloshiisa.
Shaqo waan ku bartay, laakiin waxaa u aaday college 1999-kii. Aan waxaan ka bilaabay gobolka la yidhaahda Birmingham oo ku yaala wadanka Ingiriiska. Xirfadaas markaan anoo baranaya ayaan haddana waxaan ku shaqaysan jiray inaan ma aragtay si oo tababar iyo experience u helo xilligaan wax baranaya maana xilliga kale.
Kolkii uu 4 sano kolleejkaas ka baranayay cunno karinta ayuu ka qaatay shahaado, isaga oo xilligaa London ka furay meherad cunnada lagu kariyo. Laakiin sannada ka hor ayuu yimi magaalada Gaalkacyo oo uu koonfurteeda ka hirgeliyey goobtan ganacsi.
Ceelaan ka qoday 240 mitir down ah. Waxaan ku qoday over 100,000 aan ku qoday. Waxaan ka dhisay 30 qol oo maaragtay qolo la jiifa ah. Dhirta keliya ayaa maaragtay 100,000 iyo xoogaa ah, intaasoo shaqaalo, waraabis, abuuris. Marka waa over 2 million wax ku kacaya camuuman meeshaas.
Axmed Jaamac Maxamed haddii uu hirgeliyey goobtan ganacsi, inta uu tay qaatay xafiis qabow ma fadhiisan, laakiin subaxdan waxa uu ku labisan yahay funaanada gacmogaabka ah ee shaqaaluhu qabaan, isaga oo marna ku jira jikada, kolna waraabinaya dhir goobtan ku tallaalan.
Hiigsigaygu waxa waaye lacagta intaas leeg meeshaan geliyey inay shaqayso. Midda kale oo hiigsigaygu yahay, waxaan shaqadan soo barta waaye. Sidaa ujeedan kushiinka anaa ku jira. Waxaa laga yaabaa inaan anigu shaqaalaha nadaafadda uga horeeyo. Waxaa laga yaabaa inaan waraabiska dhulka iyo rushaynta anigu qabto. Waxaa laga yaabaa musqulaha inaan anigu horta kow number one bal jakimo soo fiiriyo wixii qabasho ah.
Inta uu hawshan cunno karinta la wado shaqaalaha kula jira kushiinka, waxa uu sheegay in ay dhacdo mararka qaar in isaga shaqo loo diro oo uu aqbalo, taas oo uu ku tilmaamay in ay dhiirigelin u tahay shaqaalaha halkan ka howlgala.
Shaqaalahaygii oo ila shaqeynaya ama dadka ila noolaana waxay u tahay dhiirigelin oo ah meeshaasu inaan maanta meeshaa marayo, berito ayaguna ay kasii hambaqaadi karaan. Waa anna waa la adeejiyaa, ayaguna waa adeejiyaa inatiima. Markaa inkastoo aanu mar walba horjoogihii aan ahay oo hawshii badnaa ayaga laftoodu ay isleeyihiin odaygiyaa joogay hawsha ha qabto, oo xataa customerkiina hadda kuwa maanta joogay imaanaya maanta dhan waxay dhahayeen adigu noo gal kushiinka.
Dadka macaamiisha ee ku xiran meheradda iyo xitaa saaxiibadiis qaar ayaa la dhacsan hawshan uu hayo, laakiin kuwo kale ayaa Axmed u soo jeediyey in uu shaqada jikada ka dhex baxo oo meelahaasi tamashleeyo.
Rumaantii komano badan waan kala kulmaa. Hadda ka horna way dhacday warniya waxaa la yidhi xilligaa tayga xiran jirtaa la joogaa, fariiso, tayga xiro, shaqaalaha shaqada u dhaaf. Laakiin shaqadu mar walba waxay u baahan tahay ninka aad dhiirigelinayso shaqaalahana inuu ogaado shaqadu waa muhiimadda, noloshuna waa muhiimadda. Haddaada shaqada aada dhisin, noloshii muhiimad maaha. Marka anigu hadda waxaan u arkaa kuwa xoolaha leh waa mutakibirnimo ismooda. Marka anigu micnaha hadda shaqadaas aan qabo waa caafimaad qabaa, waa maaragtay wax dhibo ima hayaan, waan ku raaxaystaa.
Goobtan mulkiilaheedu ka mid yahay inta cunnada karisa oo aan ku sugnayn maalin gelinkeed, Axmed kuma ekayn jikada oo mararka qaar waxa uu qabanayay howlo kale, sida mar uu cunno siinayay afar xabbo oo gorayo ah, kuwaas oo halkan lagu xanaaneeyo. Maxamed Xasan Dhalo, magaalada Gaalkacyo.
Maxamed Xasan Dhalo aad buu u mahadsan yahay. Weli halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Nigeria ayaa ka mid ah dalalka ay carruurta ugu badan ee da'doodu ka yar tahay 5 jirka ay ku dhintaan, sida ay sheegtay Hay-adda Caafimaadka Adduunka. Sababaha dhimashadaasi keena waxaa ka mid ah in carruurtaasi badankood ay seegaan talaalka. Waxaa jira tallaabooyin dhowr ah oo dhibaatadaasi wax looga qabanayo, gaar ahaan dadaal ay wado hay-ad la magac baxday Help Mom, taasoo xaqiijisay in carruurta ay helaan talaalka. Wariyaha BBC da ee arrimaha haweenka, Azizaad Ololuwa, ayaa warbixintan ka diyaarisay. Fartuun Ismaaciil ayaa soo jeedinaysa.
Waxa ay gurigeeda hortiisa la fadhidaa canugeeda da'afaraadka u ah ee Ibadhan, waa Koonfur Galbeed dalka Nigeria. Adetutu Ajayi oo aan magaceeda saxda ah ahayn waa 34 sano jir. Waxay ka mid tahay malaayiin waalidiin ah oo ku nool dalka Nigeria, kuwaas oo ay ku adag tahay in ay la socdaan tallaalada carruurtooda.
Waxaan leeyahay afar carruur ah. Markii ay saddexdayda carruur ee waaweyn ay yaryaraayeenna, inay xilligaa qaataan tallaal ma ahayn wax joogto ah.
Sida natiijada ku cad, waxay seegeen tallaaladii muhiimka ahaa, iyadoo xitaa si xor ah looga heli karo waddanka oo dhan. Carruurta ayaa laga tallaalaa cudurrada caadiga ah sida dabaysha, jadeecada, busbuska iyo wixii la mid ah. Adetutu ayaase wada seegtay ballamihii lagu tallaali lahaa dhammaan carruurtaasi.
Carruurtayda waaweyn waxaa dhaafay ballamo badan oo tallaal ah sababtoo ah waqtigooda kuma xusuusan.
Dhimashada dhallaanka ayaa weli ah mid aad u sarreysa, sida ay sheegtay hay-adda UNICEF. Nigeria ayaa 30% ka ah tirada carruurta aan la tallaalin ee caalamka ee ilmaha dhashay ilaa iyo da'da 5ta sano ah. Arrintan ayaana u sabab ah.
Tallaalka oo aan la helin, yaraanta goobaha caafimaadka ee miyiga ama waxbarasho xumo xagga caafimaadka ah. Sida uu qabo Doctor Asnikius Sega oo ah maamulaha caafimaadka UNICEF ee u qaabilsan tallaalka Nigeria, kuwani waa qaar ka mid ah sababaha ay carruurtu u waayeen tallaal.
Children start
Carruurta way bilaabaan tallaalka, laakiin ma dhammaystirtaan. Hooyooyinka waxaa laga yaabaa inay mashquul yihiin, mana xasuusanayaan marka ay soo laabanayaan. 2.5 milyan oo carruur ah ayaa sanad kasta aan lala helin tallaal si sannadle ah.
With vaccination.
Sharciga xuquuqda carruurta ee dalka Nigeria ayaa sheegaya in ilmo kasta si buuxda loo tallaalo ilaa da'da 5ta sano. Bogga ay barta Facebooka ku leedahay hay-adda Nigeria oo qaabilsan tallaalka ee NPHCDA ayay ku sheegaysaa in dambiile ay yihiin waalidiinta aan carruurtooda tallaalka geyn.
We make sure that no matter the
Waxaan xaqiijinnaa in dhinac walba oo aad bulshada uga jirtaba aan kula talinno. Waxaan kuu soo diraynaa xasuusin, waxaan ku ogeysiinaynaa sababta ay muhiim u tahay in cunugaaga aad u keento tallaalka difaaca ah, annagoo kuu sheegayna meesha ugu fiican iyo xilliga ugu habboon.
Why you should present your child for immunization at the right place and at the right time.
Abiodun Adereni waa aasaasaha hay-adda lagu caawiyo hooyooyinka ee Help Mom. Waxay ka mid tahay dhowr hay-adood oo dalka oo dhan ka howlgala oo isku dayaya in ay caawiyaan waalidiinta. Hay-adda Help Mom ayaa waxaa u diiwaan gashan ku dhowaad 50,000 oo hooyooyin ah, iyagoo ku sugan xafiiskooda oo ku yaala caasimada gobolka Oyo ee Koonfur Galbeed dalka Nigeria. Kooxdan yar ee caawinta hooyada Help Mom ayaa sanadkii 2019 sameeyey hanaan lagu dabagelayo tallaalka. Waa hanaan qaabka online-ka ah oo ammaan ah, kaasi oo kaydinaya xogta dhallaanka iyo tan caafimaadka. Hanaankoodu waa mid fudud. Waalidiinta ayay u diraan fariimo, wayna wacaan si ay u xasuusiyaan wakhtiga iyo taariikhda tallaalka carruurtooda. Adeegyadoodu waxay caawiyeen Adetutu Ajayi iyo ilmaheeda afaraad.
Ìgbà tí mo bí Olúwa sì ń dára táwọn
Waxay soo diraan fariin amaba xitaa way isoo wacaan marka waqtigu uu soo dhow yahay. Sababtaas darteed tallaalka cunugayga waa mid joogto ah, si ka duwan walaalihii ka waaweyn. Help Mom dartood ilmahan isbeddel badan ayay ii ahayd.
Ju ìgbà tí mo bí àwọn yẹn lọ.
Waxay ku dadaalayaan in ay ballaariyaan adeegooda. Waxay ku dari doonaan meesha ay ku taallo goobta caafimaadka ugu dhow ee uu waalidku marin u heli karo.
Fartuun Ismaaciil, aad bay u mahadsan tahay warbixintaasi nala socodsiinaysay. Wararkii cayaarahana markan haddii aan eegno, caawa waxaa dhacaya kulamo ka tirsan horyaalka Yurub ee Champions League. Kulamada dhici doonana waxaa ka mid ah Chelsea oo soo dhaweyn doonta kooxda Lille. 11-ka habeenimo ayayna ciyaartaasi soo gelaysaa, halka isla xilligaas ay Villarreal qaabilayso kooxda Valencia. Dhanka kale, tababaraha kooxda Chelsea Thomas Tuchel ayaa waxa uu sheegay inaanan la joogin xilli lagu qoslo weeraryahanka kooxdaasi Romelu Lukaku, kadib markii uu kubadda taabtay toddoba jeer oo keliya kulankii ay Axad iyo 1-0 uga badiyeen kooxda Crystal Palace. Waa tahay dhegeystayaal, waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa guud ahaan idaacadeeni subaxnimo oo Maxamed Cabdiraxmaan uu soo saaray, anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahin aan idinla socodsiinayay. Tan iyo kulankeena xiga 2da duhurnimo, inta ka horeysa waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.